Loo qanciyo caawaa la tooganayaa, maxkamadiina way xukuntay, laakiin habeen barhkii la kala dusiyo, miskiin looma ooyaana in meelaha laga soo qabto.
Muxuu ahaa, qaarkooda dambena holac uu yahay, qaarka horena afka iyo xaaskoo kaleba waa maasanugleedan. Ma aragteen meelahan Aasiya ku noole, commandos miyaa la dhahaa, ee xoolaha cuntayaalka ugaadha, waxaasoo kale, mid weyn iyo lix yar yar. Marka nin ka mid ah nabad sugidda dowladda federaalka raggii soo qabtay ayaa yidhi: "Anaa kuu fasiraya riyadaa lagu tusahayo, ayaa kuu fasiraya." Lixdaa maasacagalay ee yaryar wuxuu yidhi waa lixdii carruurta ahaa ee agoonta ahaa ee aabbahood uu ka dhintay ee rajada ka dhigtay wey. Maasacagaleyda weyn wuxuu yidhi aad u weyn ee yaxaaska leeg, wuxuu yidhi waa gabadha aabbaheed, waa gabadha aabbaheed, yacni waa aabbihii dhalay, waa beerkii wax dhalay. Wuu ka naxay. Waa kuwaa buu yidhi waxa riyada aad ku aragtay ee ku cunaya markaad xoogaa isdhahdaba, ila nin laban baa laamadoone. Markuu laamadood yar soo qabtaba wuxuu yidhi lix maasacagaley oo yaryar oo af waaweyn, holac qaarka dambe ka holcaya dab ah iyo mid weyn, toddobadaa maasacagaley baa igu soo dhaqaaqaysa, markaasaan boodaya. Marka daawadayaal, waxaa jira qorshe hoose oo ay wadaan reerka uu ka dhashay gacanku dhiiglihii arxanlaawihii Luul Sheekh Cabdicasiis guday ay wadaan baa jira. Qorshahaasi waxaa la doonayaa laamaha garsoorka in yacni ay dadka ama shacabka Soomaaliyeed ama reerka gabadha ka dhimatay inay ugu muujiyaan ninkaasi in la maxkamadeeyey, la xukumay, kadibna yacni la rabo in habeenkii nin kaleoo miskiina koli waxa banaanka laga soo qabto, qolyihii waxa weye laga tirada badnaa in lagu bedelo la doonayo. Sheekh Soomaaliyeed oo daaciya oo arrintaa in la sameeyo ka shakisan, bal wax yar ila dhegeysta.
Laysku ogaa si bulshadii loo qanciyo, dadkii wax laga dilayna loo qanciyo, caawaa la tooganayaa, maxkamadiina way xukuntay, laakiin habeen barhkii la kala dusiyo, miskiin looma ooyaana in meelaha laga soo qabto, kadibna habeennimo la yidhahda waa la toogtay, ninkana islaamuu qabaa.
Daawadayaal, haddii aan intaa kaga soo noqono sheekha hadalkiisa, wax kasta ayaa magaalada Muqdisho ka suurtooba. Soomaaliya waxay la degi laadahay waa dhiigga islaamka ee la fududaysanayo. Waxaanu ogeyn ninka arxanlaawaha ah in xaaskiisii oo uur u leh oo lamaano ah inuu gubay oo uu qashay baan ogeyn. Ninka noocaasa ileen ummadda Soomaaliyeed waxa kiciyey dil caadiya hadduu ahaan lahaa, ama nin filkiya uu dili lahaa, ama xaaskiisa hab caadiya uu u dili lahaa, sidan way ka duwanaan lahayd oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan sidan umaysan naxsanaan lahayn. Ee dhibka waxaa keenay, daawadayaal, ninkaasi xaaskiisii buu gubay oo shidaal ku daaray sidii qashankii. Hadda ka horna ma dhicin nin ragah in gabadh Soomaaliyeed oo walaashiya oo u dhaxday oo uur u leh inuu gubo, ma dhicin. Marka taasaa sababaysa in yacni waxa weeye dadka islaamka oo dhan ay mayga wada qaataan oo ay cadaalad iyo garsoor ugu baaqaan in ninka arxanlaawaha la hor keeno. Marka daawadayaal, waxa ayaan darra ah in culimadii Soomaaliyeed afka ay waxa weeye furteen kana shakisan yihiin yacni laamaha garsoorka markii la xukumo kadib in qorshe la sameeyo oo habeenbarkii waxa weeye nin kale saa loogu bedelo, ninka saa loo weydaariyey nin kale oo madaxa jawaan madow intii loo geliyo, reerkii laga dhaadhiciyo in la qisaasay. Ilaan baryahan dambe xilligii diinta islaamka iyo laysku xukumahayey iyo boqortooyooyinka islaamka, qoyska ruuxa laga dilay, yacni qofka ehelkiisa ah ruuxa la dilay ayaa qofka qisaashi jir toogan jiray. Haddii waran lagu dilayo iyo haddii midi lagu dilayo iyo haddii xabad lagu dilayaba, reerka ruuxa dhintay laga dilay qof ka midaa toogan jiray. Laakiin hadda saa lama sameeyo. Qof aan qofkii ehelkiisa ahayn, ciidan askaraa la soo kaxaynayaa, shan nin oo askaraa la safayaa, mid kastaba waxa weye rasaas buu qofka qaatilka ah ee dilaaga uu ku furaya. Laakiin shareecada islaamka, sida anigoo aan maqlay, ama boqortooyooyinka islaamka xilligii islaamka la isku xukumi jiray, waxaan maqlay qofka la qisaasayo waxaa qisaasan jiray oo gacantiisa ku dili jiray qofkii uu dilay ehelkiisa. Laakiin maanta taa ma jirto. Marka in yacni dadka culimada ah ee hadlaya waxay ka baqayaan in yacni qofkaasi ninkaa dilaaga ah in ruux kale lagu bedelo.
Ayay ka baqayaan. Arrintaasina waa arrin dhowr jeeroo hore magaalada Muqdisho ka dhacday. Warnimo yahow, Muqdisho maxay u degi laadahay baa la isweydiinayaa. Muqdisho waxay u degi laadahay dhiiggii islaamka ayaa la fududaystay. Qofkii islaamka dhiiggiisaa ka noqday quraanjo baktiday oo kale. Taasaa keenaysa in ab yacni Muqdisho dowlad ka dhalan weydo. Nin kasto iyo wadani kastoo madaxweyne looga dhigana ama nin kastoo waxa weeye xiniyo leh oo yacni karaan leba dowladdiisu ay dhaqaaqi weydo. Waxaa sababay meeshaasi balaayaa ka dhacday, waa dhiigga islaamka ee la fududaysanayo. Reer Muqdisho, isa saxa oo dhiigga islaamka aad fududaysanaysaan, warnimo yahow joojiya. Marka tuhunka ayaa jira oo reerkii Luul Sheekh Cabdicasiis reerkeeda waxay qabaan in yacni tuhunka uu dhaco ayay ka baqayaan. Soomaalidii oo dhanna tuhunkaasay qabtaa, tuhunka ayay qabtaa in yacni ninkaa la dhuumiyo. Ilaa hadda waxaa magaalada Muqdisho ka jira laleeyahay yacni olole iyo kambeyn laamaha garsoorka looga dhaadhicinayo, lacagna lagu siinayo in ninkaa yacni xukun khafiif ay ku ridaan, ama markii la xukumana sidii waxa weeye loo dusin lahaa ay kala shaqeeyaan, ay muxuu ahaa reerka wiilkan uu ka dhashay Sayid Cali reerkiis inay kala shaqeeyaan sidii hadhow qof kale, ruux kaloo miskiina oo xabsiga laga soo dhex qaaday ama suuqa laga soo qabtay loogu bedeli lahaa. Qorshaha ayaa socda. Marka waxaan ugu baaqaynaa laamaha garsoorka, war cadaaladda ku taagnaada, war Ilaahay ka baqa, war arrintaa inay dhacdo ka digtoonaada nimayo. Arrintaasi arrin diinta islaamka ku wanaagsan ma aha, arrin saxa maaha, arrin khalad ah weeye. Marka laamaha garsoorka inay arrintaa ka digtoonaadaan weeye. Intaa markaan uga baxo, qiso kale ayaa daawadayaal jirta. Laamaha wiilashii sirdoonka ahaa ama NISA ee soo qabtay ninkan gacan ku-dhiiglaha way la sheekaysteen. Ilaa nin markaad soo qabato su'aalo aan la duubaynin baa jiro, aad askariga agtaagan uu siyarsin u weydiin karo. Su'aalaha ay weydiiyeen waxaa ka mid ah: maxaa kuugu kalifay xaaskaaga inaad disho oo aad baasiin ku bilbisho? Wuxuu yidhi: waxaa igu kalifay waan masayray buu yidhi, masayr ayaa igu kalifay buu yidhi xaaskaygii inaan gubo. Waxay kaloo weydiiyeen: xaaskaaga intii aad gubtay maxaad la kulantay? Waxaan la kulmay buu yidhi habeenka yacni jiif ma jire ee markaan wuxuu yidhi dee ilaan intaasoo habeenbu ninkan dilaa ahaa oo dhuumaalaysi ku jiray, marka wax hurdo u eg buu yidhi markay isoo qabtaanba waxaa igu soo baxayuu yidhi lix yacni maasacagalay oo waaweynin oo aan garan waaye, toddoba maasacagalay oo ay lix yaryar tahay, midna uu weyn yahay. Qaarkooda wuxuu yidhi muxuu ahaa qaarkooda dambena holac uu yahay, qaarka horena afka iyo xaaskoo kaleba. Waa maasanuguleedan ma aragteen meelahan Aasiya ku noole, commandos miyaa la dhahaa ee xoolaha cuntayaarka Ugaadha, waxaasoo kale mid weyn iyo lix yaryar. Marka nin ka mid ah nabad sugidda dowladda federaalka raggii soo qabtay ayaa yidhi: anaa kuu fasiraya riyadaa lagu tusahayo ayaa kuu fasiraya. Lixdaa maasacagalay ee yaryar wuxuu yidhi waa lixdii carruurta ahaa ee agoonta ahaa ee aabbahood uu ka dhintay ee rajada ka dhigtay wey. Maasacagaleyda weyn wuxuu yidhi aad u weyn ee yaxaaska leeg, wuxuu yidhi waa gabadha aabbaheed, waa gabadha aabbaheed, yacni waa aabbihii dhalay, waa beerkii wax dhalay. Wuu ka naxay, waa kuwaa buu yidhi waxa riyada aad ku aragtay ee ku cunaya markaad xoogaa isdhahdaba. Ila nin laban baa laamadoole, markuu laamadood yar soo qabtaba wuxuu yidhi lix maasacagaley oo yaryar oo af waaweyn holac qaarka dambe ka holcaya dab ah iyo mid weyn, toddobadaa maasacagaley baa igu soo dhaqaaqaysa, markaasaan boodaya. Marka nin askarta nabad sugidda ka mid ah ayuu u sheegay, askarigiina wuxuu ku fasiray carruurta raje agoonta ahaa ee uu rajeeyey ee ka naxday uu ku fasiray. Midka weyna wuxuu ku sheegay odaygii soo korsaday ee ku faramurxay waa Sheekh Cabdicasiis, waa Luuljasiira aabaheeda ayuu ku sheegay, waayo dilkeeda gabadhaasi wuu ka naxay. Gabar miskiina oo carruur agoona korsata, ninkaa isagaana biisha. Labiskuu qabay daawadayaal waad aragteen baan u malaynaya, shaararka carabiga markuu qabo iyo markuu suurka qababa, yacni labis wuxuu u labisay wasiir camal, waxaasoo dhan iyada u gelaysa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Uur bayna u lahayd, Markaasuu wuxuu yacni qalbigiisa wuxuu tusay shidaal intuu ku bilbilo inuu kabriid qabadsiiyo ayuu qalbigiisa uu tusay. Hinaasa ayuu kuley hinaaska naag uur kule waabad wayba kuu riman tahay, maxaad kaga masayri? Waxaad kaga masayrta ma jiro. Ayaan daradaas ayaa haysata. Marka hurdo ma jirtee, waa ladii laayahay. Markuu is yidhaahdo ladi oo waxbay gama yar indhuhu kusoo istaagaba, hafuriir iyo argagax, hurdaduu ka boodaya. Maase cagaleyada uu sheegay baa kusoo dhaqaaqaya. Malaha waa ubadkii uu agoonteemeeyey, saasuu ugu fasiray askari ag joogay. Marka daawadayaal, Ilaahay gacanteenna dhiig Islaam kuma sababo. Ilaahay dhiig Islaam naguma sababo. Ilaahay baan ka magan gallay. Ilaahay yacni wax dhiig Islaam inaan gallo nagu khasbana Ilaahayo hana badin. Laakiin caawa isagay murugi ag taallaa, caawa isagay balaayi murugoo dhan, caawa wiilka isagay ag taallaa. Sayid Cali Macalin Daawud Qooyi baa la yidhahda, isagay caawa murugi balaayo dhan ag taallaa. Daawadayaal, maxkamadaha garsoorka ishaan ku haynaa, halkan kala socda, saacad saacad baan ula soconnaa. Wax allaali iyo wixii ka soo baxa ama xukunkiisa kusoo kordha halkan kala socda. Muuqaalka sheergareeya, beejkana 200,000 ku jiida. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.